Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, aad baan idin jecelnahay. Kusoo dhawaada barnaamij qurux badan oo idinkugu tala gashay Boqortooyo Media, oo looga hadlayo bandooga lagu soo rogay magaalada goor dhaweete iyo isbedelada
iyo cudurkan dee xanuunka badan oo adduunka dhan ka qaylisay, Ilaahay
Ilaahay hanaga adduunka dhan ka qaylisa, Ilaahay hanaga hayo Coronavirus.
Coronavirus.
Annaga xataa wacyigelinaa wadnaa.
Aad iyo aad.
Waxaan idin leenahay guryaha ku jira walaalayaal, hala iska daayo. Macnaha Soomaali cudurkan ma ku dhaca iyo Ilaahay dadaal ku dhaca. Albaabada maxaa loo xirtaa haddaan la dadaalin?
Walaalayaalow, please and please.
Haddaan dadaal jir, albaabada waxaa loo xirta dadaal waaye. Please walaalayaal, guryaha lagu jiraa
Horta kolley xanuunkan waxa weeye waa xanuun adduunkii dhan intuu la eg yahay, cadaan, madow, muslim, gaal kuwa qaylsiiya.
Dhan Waana dembi la galay.
Haa, kolley waa bay ka mid tahay.
Kolley dembiye la gala waaye. Haa.
Marka horta
Xanuunadaana waa la sheegay macnaha inay imaan doonaan aqoorsamaankii oo qur-aankaaba lagu sheegaba.
Si fiican, si fiican.
Ilaahay naga badbaadiya annaga inta islaama.
Qofku haddii
Insha Allah Ilaahayna nooma keeno, laakiin amarka hala qaato, hala dadaalo, ilmaha guryaha lagu xareeyo, ha loo hoggaansamo.
hala dadaalo, amarka dowladda ha loo hoggaansamo. Waxaan ku yidhi Dabcan kolley danteennaa ku jirta, waxaa laga yaabaa
Dantiinaa ku jirta.
Hal qof oo xanuunkaas qaba, hal qof oo xanuunkaas qaba oo
100 qofood saameynaa.
Waxaa la yidhi aan ka dhex gala Cabdikhaliifo, 7000 oo askari baa magaalada lagu soo daadiyey oo loogu talagalay inay xanibaan dadka.
dhex imaaday.
Si fiican.
Qoys walba waxaa kasoo bixi doona hal qof.
Degmo walba 500 la geynaha la dhahay.
Marka dadkeena Soomaaliya joog weliba inta badan sharciga ma aaminsano, maskaxdooda wixii kusoo dhacay qabaan. Laakiin waxaan markii la Haa, markii la leeyahay waxaan kulamada iyo meelaha la isugu tago kulli way ka imaanayaan, basaskii in la xayiro weeyaan.
30 sanaa burbur nagu jira saasaa keentay.
Okay, adi maanta dan ma kugu jirto in coronavirus kugu yimaado adoo awoodi kara in gurigaaga iska fadhisid?
Si fiican.
Horta Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo, annaga islaamaa nahay.
Aamiin.
Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walbay joogaan, especially Soomaaliya, Ilaahay rabbi raxmaanka ahay naguma rido. Quraama akhrista.
Aamiin. Annaga inta islaama.
Quraamada hala akhristo, salaatuleylka hala tukado, khamiisi isniin hala soomo, Rabbi subxaana watacaala ha loo noqdo, hala baryo in Ilaahay dhalaanka waalidka.
Dunuubtaan la galay Ilaahay ha loo noqdo, dunuubaa kulley jirto.
Dadkuna inta badan maaragtay horta qofka waxaa laga rabaa qofka markuu qof islaami yahay, waxaa laga rabaa isaga naftarkiisa inuusan horta isagu caafimaadkiisa iyo noloshiisa wixii isaga muxuu ahay lidi ku ah mar walba horta inuu macnaha ka gaabsado wax wanaagsan waaye.
Cudur ummadda
Aad iyo aad.
Hase ahaatee qof walba oo Soomaaliyadow adigaan macnaha aaminsanayn xanuunkaasa kugu dhacyadoon aaminsanayn, haddana taxadar muuji. In taxadar la muujiyo.
Aad iyo aad. Cabdi Khaliifo, haddii magaalada la xirxiro, yaa u xiisi doontaa oo ku imaan jiray?
Wallaahi anigu waaba yaabanahay waxa markaan maqlay magaala xidhaya, waxa ugu horreeyay igu soo dhacay baa waxaan xasuustay asxaab badan baa jirta oo aan leeyahay, maxaa asxaabtayda friends aad u fara badan oo adduunka dacladiisa kala
Maxaa kugu soo
Hadda salaan qurux badan u
Haa, marka war waa idinla qabaa jabka, waa idinla waxaan kuli bartaad marteen baan maraya. Marka muxuu ahaaye asxaabtaasna aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii marka iyagoo calacali habeen bay soo wacaan, guriga ma ka baxo, stress baa igu Ya.
Kuwa Yurub maaha. Kuwa Yurub jooga maaha.
Kuwa Soomaaliya kuwa Yurub
Maya. Hadalkayga dhegeysta horta, maya, aan isfahanno.
Ha. Ha.
Yacni waxaan kuri waxa keliya oo aan xasuustaa waxay tahay marka koowaadba asxaab badan oo adduunka caalamka ku kala maqan oo saaxiibadaya oo xanuunkaasi saameyn ku yeeshay oo guryaha lagu xanimay, siday u xanibnaayeen because calaacalka ka baxayaan ogaa soo maaha, stress baa nagu dhacay, guri kama baxno, halkan aanu taagannahay. Markaasaa waxaan ku yidhi habeen walba
Inkastoo inkastoo stresskooda camal annaga nagu dhicin, annaga waddankeennaa Dhulkeena haddaan dhimana xataa qabuuraheenna nala geynayaa.
maya, waddankeenaa joognaa, waa sax. Laakiin waxaad ogaataa- maya, laakiin hata laakiin xorriyaddu ma taqaanaa tusaale way kala fiican tahay mugdi.
Way kala fiican tahay. Ah.
Sahami hadda maanta adiga haddii ka sahama haddii lagu yidhaahdo maanta gurigaaga adiga aad iska u joogtid oo haddaad rabtid 6 bar 7 bilood ku jiri kartaa.
Wallaahi horta Cabdi Khaliifo, anu 20 years soo waqti dheer maaha.
Xaqiiqda waa mogtahay. Ha. Ha. Aad iyo aad.
Guriga waa ku jiri karaa, waxaan raba hadaa helo.
Si fiican.
Socodka adduunka habu.
Waxaa rabta maxaa kamid a marka aad hal anaaba ogbe.
Wallaahi, ani horta- Adduunka anal qof leef kuleedahay.
Hal anaaba ogbe.
Waa u xiisi doonaa. Wallaahi haddii nala kala xanin maalintii malaha 10 jeer isku imaanaa anagoo shaqaynayna xataa.
Inta kale noo sheega.
Anigu waa ogahay sirtiin waa ka warqabaa, waa ogahay, waa ogahay.
Aad iyo aad. Marka saaxiibayaal oo aan halkaas qofaa u xiisi doonaa.
Maasha Ilaahay isku
Waxaa leeyahay yaro samir, insha Allah culayska wuu naga fogaan doona, waa naga qaadmi doonaa haddii Ilaahay yidhaa.
Anigu marka
Nimca, adigana? Ha.
Aniga qof waxaa u xiisi doonaa marka macnaha magaalada la xiraa.
Haa.
Ya lacala waxa kugu horreeyo aad dhihi jirto wallahi
Adigii Cabdi Khaliif waa ingirosiin walaalayaal.
Iigu horeysa ma
Luuqluuqa maalin kugu jira ana waa fahmi waay.
Maya, maya.
Runta sheegay, u xiisi doontaa qofka mar kasta aad la kulmi jirta?
Aniga Qofka oo mar kasta aan la kulmi jiraa, horta waxaa la kulmi jira Xamar maba joogaan.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxeeda meel dheer.
Maba joogaanba.
Aniga isku mid aan haddaba. Dhegeyso.
Camar maba joogaan.
Ani iyada tirkeeda waxaan isku mid, meel baynu dooqa meel baynu ka midaysanaa.
Ah, Kenya liiga jira. Ani Kenya.
Anigu hadda waxaan kuu sheegayaa, sahamay Sahamay, dadka ugu dhow ee aan u xiisi doono ee aan isleeyahay wallahi hebel horta waxaad ka tahay qayb baad ka tihiin ama qayb baad ka tihiin.
Dhanka iyo Kenya.
Ma fahantay? Wixii kale waa wax dee familkayga iyo asaa, laakiin asxaab 24-ka saac aan ku xidhanahay.
Guri walba askariyaa loo hor istaajina haddaa soo baxdin shaamuug.
Haa, shaamuug
Iyo weli waxaan maqlayay qof kale ganaxaya baan maqlay dadkaan isku
Waa la ganaaxa lacag $500 aa la saa maqlayno annaga weli macnaha dowladda dadka wararka la isla dhex qaadaya.
Waa la ganaaxaya. Marka Runtii waxa weeye inta badan anigu asxaabtayda horta over the wall saan kuu sheegayo dadkaan jeclaan lahaa oo maanta ah haddii laga xirxiri lahaa macnaha wixiisa lahaa sida gabadhan kale maqan yihiin.
Okay, Bulshada Soomaaliyeedaan baaqu direynaa. Waxaan leenahay walaal, sida aad u jeceshahay inaad magaaladu aado aa loo wada jecel yahay, sida aad u jeceshahay xorriyadda ayaa loo wada jecel yahay. Haddana waxaa yimaaday coronavirus oo ah wax caabuq ku nool dadka bini'aadamka ku dhaca oo dhib badan oo xanuun badan oo loo geeriyoon karo.
Ilaahayna naga badbaadiyo.
Laakiin walaal, waxaa maqlaaya gabar Soomaaliyeed oo ku dhacay viruskaas oo ka bogsatay. Waxay tiri hala cabo sanjabiisha, liin dhanaan, maxaa la dhahaa?
liin dhanaanta, Xabasowdada.
Xabaasuuda, maxaa la yidhahaa ku basiinin.
Wixii kale maxay ahayd? Wixii kale maxay ahayd?
Sanjabiisha, liin dhanaanta, sanjabiisha, liin dhanaanta iyo xabasoodada iyo malabka iyo waxaas.
Iyo xabasowda. Oo malag Malag waxayan oo dhan ay daawo u tahay.
Malabka.
Marka
Waxyaabaa macnaha
Laakiin Ilaahay maba lagu keeno hadalkaas aan sheegnay, dabeel bidda Allah nooga dhigo.
Midda kale saaxiibow.
Horta waxaad ogaataa, mataqaanaa, xanuunkan hadda aynu ka sheekaynayno horta waa adduunka dhan ama meel walba waa gelgelay, dhibaato ku hayaa. Teeda kale dad badan oo anigu waan arkay hadda gabadhaas sheegayso kale, dad badan hadda intuu ku dhacay dad Soomaaliyada uu ku dhacay oo qof waliba dadka xataa niyadda jira war niyadda Haa, niyadda dad badan u dhintayna macnaha way jiraan.
Dadna way u dhinteen, dadna way u dhinteen. Dad badan u dhinteen.
Marka maasha Allah, horta waxaan ku leeyahay Ilaahay muxuu ummaddiisa islaamka Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Aamiin.
Waxaan ku annagana meeshiisa iyo meel ka dheer. Ma garata?
Meel ka dheer.
Haa, dadkana marka kolley waxaan leenahay
Sheeg sheegiisa xataa lama badiyo.
Haa, marka waxaan leenahay qof waliba kolley macnaha yani amarka muxuaha yani muxuu ha u hoggaansamo, because waxa la badbaadinayo waa muxuaha waa dadkii, waa dalkii, waa bay'adii.
Dowladda amarkeedana aan la qaato.
Cidhiidhi wuu imanaya Haa, cidhiidhi wuu imanaya khasab, waayo dadkan inta badan waxa weeye noloshu waa iska adag.
Markaan saas leenahay u qaadanayna dukaamada in raashin laga soo wada daldalaayo, dukaamada way furnaanayaan. Wixii qodol daruuri ah familkii hal qofaa u baxaysaa.
Ilaa bishii lixaadaa la sheegoyaa, aniga ogi.
Laakiin wax dukaan laga soo raraya ma jirto. Waa la diiday arrinkaas, ha la joojiyo.
Si
Qodol daruuri waa la dooni karaa hal qof, familkiiba hal qofaa u baxaysaa.
Hal qof u baxaysa.
Haa, familkiiba.
Halka qofna maxaa macnaa warqad baa loo jaraya miya?
Halka qofaa may waraaq looma jiraa, qof adeeg doona asi laftirkiisu cidlada asaa macnaha dukaankii uu kasoo adeeganaya.
Haa. Dee maya, qofku Maya, dee
Hadda Yurubta iyo meelahaasi waxaan ku lagu arkay Ameerika inay raashinkii la gurubsado, guryaha lagu gurto.
Maya, ha lagu gurto, laakiin waxaa jirta meelaha hadda Yurubtaas kale waxaa la sheegaya qofku markuu baxayo, tusaale meel baad tegaysaa, xaafaddaad degan tahay, waxaa jooga meel ciidan ama dowladdii xarun ay u samaysay oo qofku warqadaa lagu jaraya.
Haa, taasna waa laga yaabaa inay dowladda taasna sameyn, hadday sameynina ha sameydaan dhihi leen.
Haa, warqad baa lagu jaray. Aad iyo aad,
Baaqaasaan jeedinayna.
Love you, love you, take care, taxadar. Hantida keliya aan leenahay waa adinka, adinka la'aantiin waxba ma nihin.
Ayaan haddaa naga dhimatiin wareer waay naga dhamaatiin.
Aad iyo aad Adinkaana soo saaray, adinkaa garbanoo ah Boqortooyo Media adinkay wax ku
Idinkaan waxaan ku nahay.
Subscribe-ka, commentiga, like-ga.
tahay.
Subscribe-ka, like-ta,
Tuugsiga waa wadeena, annaga ma joojinayno.
Soo joojina ani.
Weliba Cabdi Khaliif waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastay joogaan, inta yaran jirno iyo inta aan nahay isma laha, sida aad nooga muujiseen oo noo garab qabateen.
Maasha Allah, maasha Allah,
Idinkaa wax laydinku yahay mar walba.
Aad iyo aad Aad baa idin jeclahay. Cameraman Xusni waxaa leenahay aad buu u mahadsan yahay, waa nin aad iyo aad fiidiyoyaasheena aad iyo aad.
Sida quruxda badan oo barnaamijka noogu diyaariyey, nooga duubaayo.
Kal ilaab.
Dhammaantiin.
Marka annagoo isku duuban waxaa idin leenahay one love.